Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan diraantii baa khayaarta qaaliga ah meel kastuunka daclaysa ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Haddii aad daawada nagu cusub tahay, soo dhowow. Intaa kadib, kolley waad ka warhayseen, la iska mashquulsanaa, kolley dad marti looyeyna waan ahayn. Haddana ma oran karno marti baana loo ahaa, oo waxaanu soo dhaweynay Axmed FJ oo ahaa wiil reer Hargeysa ah, laakiinse aan lahayn welcome back aan ku lahayn. Waayahay, si kastoo ay ahaataba, waxaan arkayay safaradii Malaysia ee dabadays haystay mid ka mid ah inuu hakad galay. Waxaan ogeyn Yaxya Hunter inuu safarkiisii u hirgalay, Muqdisho uu ka degay. Axmed FJ na uu safarkiisii u hirgalay, uu Hargeysa ka soo degay. Maasha Allah, labadaba si qurux badan loogu soo kala dhaweeyey labada caasimadood ee Hargeysa iyo Muqdisho. Labadoodaba si qurux badana loogu kacay. Dareenkooda iyo magaranaysaa taageerida loo hayo iyo jacaylka loo hayo iyo walaalnimada loo hayo iyo ixtiraamka loo hayo, mid waliba uu ku hantay ee runtii lagu soo dhaweeyey. Si kastay haataba, waxaynu arkaynay, Allaha caafiyaynu leenahay, caafimaad sareecana Allaha siiyo. Waa walaalkeen Liicato oo isaga safar ahaa ee Turkiga tegayey, balse maba xume, qofku waabu tegiba dee xilligii uu jeclaysto, oo qofku meelna de kuma waari karo, oo way dhici kartaa inuu safaradiisu ay bataan. Balse jawi bedelashadiisii Turkiga ahayd in markii baadhistii caafimaadka uu maray laga helay xanuunkii corona, taasoo keentay runtii niyadjab badan iyo naxdin badan ee qofkana ku keenaysa, taageerayaashiisana ku keenaysa. Macnaha waynu garan karnaa qof dhan oo loo diyaar garoobay oo lasoo dhaweyn rabay oo la yidhi wuu baaqday, ee dad baa dee ishawlay, waqti isgeliyey, macnaha u diyaar garoobay, talabaad niyaddana gashaday inuu walaalkood u imanayo, laakiinse kama naxayaan safarkaa baaqday ee ka naxaya qofkii ay u heelanaayeen oo xanuun helay. Macnaha safarka waxa ka qaalisan iyo baaqashadaba macnaha walaalkeen xanuunka haya. Marka waynu garan karnaa qof meel uu u heelanaa seegay xanuunka aawadi, laba niyadjab baa iskugu dhacay, meeshii uu rabay oo aanu gaadhin iyo xanuunkaasoo laga helay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa xanuunkana bixiya, caafimaadkana Allah keena. Waan arkay dad kala duwan oo aad runtii ugu ducaynaya. Kolley saynu ka warhayno, laakiinse markiiba dadku waxay isweydiinayaan dadkii ka ag dhowaa ka warrama oo ku dhaceen. Tiina Frey way soo hadashay laftigeedii. Dhammaan dadku horta way iska wada xanuunsanayaan. Madax xanuun fara badan baa imika bulshadii soo galay, sida anigoo kale imika dhowr cisho madax xanuun baa ka kici waayey, macnaha madax xanuun quran ka kici kari lahay. Deedna xalay un baan dar Ilaahay usoo dhigay postiga WhatsAppkayga, madax xanuun saayid ay haye, ilaa uu caafimaad sareecana inta xalay iska yaabay si aadaa lay qabtay. Anu xitaa isiri xitaa mar maba tegi doontid ama kama qayb geli doontid soo dhaweynta walaalkan Axmed FJ, oo runtii aan wax badanna markaa hayay, oon isiriba wixii aad haysay macal iska wareeji, maadaama mas-uuliyad badanna ay saarnayd. Taas aawadeed xitaa ta ku yara sigtay, haddana isiri raganimadu wan yaroo cagaa dhulka lagu xejiye ku yara xeji. Laakiin alxamdulilah, madax xanuunka waan ka nastay, waana ka ladanahay, laakiin se imika xoogaa waan dareemayaa. Ilahay caafimaad sareecana ha wada siiyo intii xanuunsanaysa, intii caafimaad qabtana Allah ha siyaadiyo. Waxa weeye kulle dadku way wada xanuunsanayaan, laakiinse Ilaahay dadka xanuunka ha ka wada qaado, caafimaad sareecanana Allah ha ugu bedelo. Kolley waynu garan karnaa xanuunkaasi saameynta uu ku yeeshay adduunkii. Dad badan ayuu hakiyey oo dalkoodii dadkoodii tegi lahaa, dad badan ayuu galaaftay oo shaqo tegi lahaa oo dalkoodii intay yimaadeen ku noqon kari waayey wadamadii ay ka yimaadeen ee ajaanibka ahaa. Waayo dee qof kastoo Soomaaliya dhulkiisa ayuu iska leeyahay, oo qof kastoo Soomaaliya dee dalkiisu imanaya, ama Somaliland ha noqoto ama Hargeysa, ama Somaliland ha noqoto ama Jabuuti ama Muqdisho ama Puntland ama Kililka Shanaad, meesha doontaba ha ahaatee, qof waliba oo Soomaali ah dee dadkiisa iyo dalkiisa waa kuma doorsanaya dalal kale. Waa laga wada xamaashaa, dalka waa loo xamaalasho tagaay, lagama xamaasho, ama garateen? Marka waa loo wada maqan yihi. Marka dadka u maqani badanaa way jeclaan lahaayeen, aad iyo aad bay u jeclaan lahaayeen in marka ay yimaadaan ay helaan deg deg inay u noqdaan. Laakiin xanuunkani waxa uu noqday mid adduunka saameyn ku yeeshay 2020-kii, weliba bilihii ugu dambeeyey. Sanadkanna weli waa sii taagan yahay oo 21-kiia, laakiinse sanadkan Ilaahay haynagaga eekaysiiyo. Waanan u ducaynaya walaaladeen, waxaan leeyahay Allah caafimaad sareecana ha idin siiyo, xanuunkana Allah idiga dulqaado, intuu hayana Allah ka dulqaado, caafimaad sareecana Allah ugu bedelo.
Dhibaatadu way iska badan tahay, xanuunadu way iska badan yihiin. Soomaalideenna sida aynu ka dareemayno xanuunkaas kama tigtoonaadaan, kama taxadiraan, uma qalab qaataan, niyaddooda ma geliyaan. Macnaha qofka xitaa iraahda war xanuunka aynu iska ilaalina ama is ilaaliya, waxaa la oranayaa shaki baad nagu ridaysaa, ma hadal bay ku qasayaan. Is ilaalintu waa qayb ka mid ah caafimaadka. Marka dad islaam bay nahay, falxal la'aanta laga qaado, dad inagu islaam baynu nahay, wayn falxalanaa. Gaaladu wuxuu gam uga sii dhigay waa falxal la'aanta iyo qaadada iyo waxay wax ku cunayaan ama garate. Laakiinse inagu dee badanaa waxaynahay dad islaam ah oo 100%. Iminka waqtiyadan ugu dambeeyey, inkastoo la yidhaahdo diimo kale ayaa inagu soo batay oo markastoo casradii technologyguba sii bato, waa dhalinyaradani way sii fasahaadaysaa oo qaar badan baad soranaysaa waa siday u dhaqmayaan, waa sameeyaan islaam bahay. Marka inta dhalinyarada fasahaadana Allah soo hanuuniyo, inta xanuunsanaysana Allah caafiyo. Anyway, inaan hadalka kusii dheeraado ma rabo. Waxaan usoo galay inaan walaalkay Liicaato iyo runtii aan arkay iyadoo baraha bulshada la wareejinay, isaguna uu kasoo hadlay xanuunkiisa, dareenkiisana aan arkayay iyo safarkiisii iyo xanuunka iskugu soo beegmay. Midda labaad ee meesha talada waxa weeye ee talada ah ee dardaaranka ah ee walaalnimada leh aan u dirayo dhalinyarada reer Malaysia. Horta waa dhalinyaro horta xagga YouTube-ka aad ugu macnaha ugu firfircoon, xagga YouTube-kana dadka aadka loogaga daydo ku ammaanana ka mid ah. Waxa weeye dhalinyaro mar kastaba iskarab qabta, iskaanshaanta oo wax isla duuba oo isku yimaada oo isdhex gala oo runtii bahwadaag ah. Waxaan oran lahaa xanuunkaasi waan arkay dad ajaanibood la shuraakadiino wax idila duuba, ama dadkeenna dee Soomaalida marba midba meel tegayo ha soo qaado mid kamidii, ama dadkan ajaanibka idiga tegaya ee haddana idii imanaya, iyaguna bulsho kale inta la soo dhaqmaan haddana idinkii idila dhaqmaya, waa dhibaato inteeda laga laftigooduba. Marka waxaan oran lahaa isku badnaada, taxadir sameeya inta xanuunkaasi uu dhammaanayo. Mid waliba stay at home ha ku jiro, mid waliba gurigiisa ma garanaysaa ha ku weyse xidho, ha ku weyse dhowrto dee amaan ahayn dee. Waa inta xanuunkaas runtii uu dee sii fidi lahaa. Dee iminka tusaale ahaan haddii mid ka mid oo cabanaya la arko, tusaale Ilaahay uma keeno, iminka Liicata markii dee tusaale ahaan, yaan tusaale kalaba soo qaadan, Liicata markii uu ku dhacay ee la shaaciyey, dadku waxyaaba badan bay isweydiiyeen. Ilaa Axmed FJ ay wax soo wada duubeen baa la isweydiinayay, talow waa qasab, waa la isonaya, talow waa sidee, Tiina ah, Axmed kii kale ah, ya dadkii way iswada weydiinaya, waa la shakeeyaya. Marka waxa weeye dadkii inkastoo isku dhowba, markuu mid ka mid soo qaaday intii kale u dhoweyd buu saraynayaa ama uu u gudbinaya. Marka waxa qurux badan naftaada ilaali si uu walaalkaa u ilaashamo, macnaha naftaada badbaadi si uu walaalkaa u badbaado. Taasaan iyaga fari lahaa. Marka waxaan leeyahay walaal, Allah ku caafiyo, caafimaad sareecana walaal Allah ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.